أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ولو أننا نزلنا إليهم الملائكة وكلمهم الموتى وحشرنا عليهم كل شيء قبلا ما كانوا ليؤمنوا إلا أن يشاء الله ولكن أكثرهم يجهلون. وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا شياطين الإنس والجن يوحي بعضهم إلى بعض زخرف القول غرورا ولو شاء ربك ما فعلوه فذرهم وما يفترون. ولتصغى إليه أفئدة الذين لا يؤمنون بالآخرة وليرضوه وليقترفوا ما هم مقترفون. Darsigeen wuxuu ka bilaabana aayadda 111 min suurat Alancaam. Waa tii in badan layna soo yidhi dadka kanu iyagu wax natiija ay leeyihiin ma laha, si kasta oo lagu dul aqriyo waxyiga kan iyo munasalka kan. Waa tii laynoo soo tilmaamay inaanay diyaar u ahayn in ay soo dhoweeyaan risaalada nebiga uu xambaarsan yahay. Waa tii nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh fii gayri ma aaya lagu soo yidhi inaad sabartid wax kuu dhaanta ma laha. Jala wacalaa tiibuu haddana sii adkeynaya, wuxuu leey: walow annanaa, haddii aanu innaga, nasalnaa ilayhim aanu u soo dejin lahayn, almalaa'ikata malaa'igta, wa kallamahum ay la hadli lahaayeen, almawtaa kuwa dhintay, yacni mathalan sida iyagu ay sheegeen wey, waxasharnaa aanu soo kulmin lahayn, calayhim iyaga, kulla shayin shay walbaba, qubulan iyagoo jamaacada. Waxaa la rabaa in la tilmaamo yacni xaalad walba oo nimankaa lala gaaro iyo shay kastaba haddii loo sameeyo inaanay dadku waxba aanay dhegaysanayn baa la rabaa in la tilmaamo. Macnuhu aayad waa sidaa: walow annanaa nazalnaa, haddaanu usoo dejin lahayn, ilayhim iyaga, almalaa'ikata malaa'igta haddaan usoo dejin lahayn oo kow, wa kallamahum iyagii baa lala hadlayaa ogow, ay la hadli lahaayeen iyagii, almowta kuwa dhintay, intay soo baxaan ay dhihi lahayen waxaa iyo waxaabaa jira, halkaasaan kusoo aragnay. Waxasharnaa aanu kulmin lahayn, calayhim iyaga, kulla shayin shay walbaba, qubulan jamaacaad xaalu yahay. Qiradan markaan aqrino ay fawjan fawjan haddaan aqrin qirada ah, qibalan haddaan aqrinana ilka il oo malaa'igtu ay saa u arki lahaayeen, shay walba la hor keeni lahaa. Maa kaanuu liyu'minuu mayan rumeeyeen, lagama yaabo inay rumeeyaan. Yacni haddii xataa ay dhici lahayd inay malaa'ig koox koox u socoto ama malaa'ig wejigooda hortaagan oo iyaga la hadlaysa ay meesha jiri lahaayeen, haddii amwaadda loo soo kulmin lahaa, haddii waxba la hor keeni lahaa, maa kaanuu liyu'minuu ilaa an yashaaa Allah, ilaa laakina an yashaaa Allahu inuu Ilaahay doono iimaanahum wa hidaayatahum fayu'minuu wayahtaduu. Markaa mustatnaha aan kala jarno, inuu Ilaahay uu doono mooyaane halkaana ay rumeeyaan. Walaakina akharahum laakiin badankooda, yajhaluuna waa jaahiliin, lagama yaabo halkaa. Bimacnaa ummaduhu markii Qur-aanku wuxuu ka hadlaya ummado leh sawaaun calayna awcadta am lam takun min alwaacidiin, wax kasta noogu aqri ama na wacdi ama hana wacdin, waxaan kaa dhegaysanayna malaha. Waa meesha aad dadka qaarkii ay dhihi jireen 114-ka aqaan kaa aqrisan maa ka adagto, yani wax aan kaa dhegaysanay markaa male. Ilahay marka wuxuu leeyahay haddii muntaha aliqnaac lala gaaro xitaa dad rumaynaya maaha. Wakadalika sidaas sida kuwaas sha'nigoodu uu yahay ayaanu jacalnaa yeelnay likulli nabiyin nebi walbana caduwan cadow baanu u yeelnay, ka bedelo shayaatiina alinsi jinkii ama insigii shayaadiintiisa, iyo waljinni wa shayaatiina aljinni jinkii shayaadiintiisaan u yeelnay, kuwaasoo yuuxii waxyoonaya bacduhum qaarkood ilaa bacdin qaarka kale zukhrafa alqowli hadalka kiisa la qurxiyey ee la dhoodhoobay isu waxyoonaya guruuran kada darteed. Walow shaaa rabbuka Rabbiga hadduu dooni lahaa maa facaluuhu mayan sameeyeen. Fadarhum adigu faraha un ka qaad, iska daa, wamaa yaftaruuna ay aladii yaftaruunahu iyo wax been abuurkay la imaanayaan adigu isaga dhexbax. Intana aayaddan waxay muujisay iyaduna saddex arrimood. Arrinka koowaad waxaa la muujiyey nebi walbaba cadow baa Ilaahay subxaana wa tacala hor keenay. Risaaladu sidaasay ahaan jirtay.
Waraqa markii uu yidhi laytanii kuntu jadcan id yukhrijuka qowmuk, haddaa waxaan jeclaan lahaa nin yaroo dhalinyaro ah oo ishaysta inaan noqdo marka Nebi Maxamed oo lagu saari doono. Uu nebigan intuu qariibsado ama mukhrijiyahum, miyaa la isaari doonaa? Markaasuu yidhi nebi ma jirin hore loo soo diray waxaad adigu la timid la yimid ilaa wacuudii, waa lala dagaalamay buu yidhi. Marka Allah subxaana wa tacala wuxuu yidhi nebi walbaba cadow buu lahaa iyo niman mucaaradiinuu lahaa. Waxay isugu jireen cadowgana shayaatiina alinsi waljin. Halkaa marka waxaa ka qaadanaysaa shaydaanku magac ahaan marka la fasiriy waa qofka ama waa makhluuqa Ilahay raxmadiisa uu ka fogeeyey. Shayaadiintuna waa laba nooc, mid jinni ah iyo mid insi ah. Innaga waxaan iska ilaalinaa kan jinka ah. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim markaan la jinka un baan u soconnaa, yacni keliya. Laakiin shaydaanka waxaa ka daran kan adiga duubkaaga leh oo haraggaaga maqaarkaaga leh, luqadaada iyo magacaaga leh, ee ku ag fadhiya, laga yaabo khayrka inuu kula sheekay kula wado. Nin walba ee kaa soo gala dhankaas ee diinka Ilaahay kugu dira ama waswaas ku geliya ama tashwiish kugu furo waa shaytaan. Shaydaanka waxaa laga yaaba mid full time u shaqeeyaa jira oo aanan harsan sida jinka oo kale, iyo mid part time u shaqeeya. Qadiyad gaara marka la gaaro, qadiyadaas iyada ah ninka waxaad arkaysa isun furka tuuranayo. Maxaa yeele waa qadiyad gaar, yani bimacnaa markii la gaaro masaa'il waxdaaniyat illahi jala wacala inuu kugu shiday, ma ilaah baa jira, waa soo taagan yahi, wuxuu kugu shiday arrin kale. Markay gaarto xoole ay gaarto waaba mid kale, baabku markuu isbedelaya jala wacala. Marka shayaaiin alinsi waljin yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqowli guruuran. Halkana waxaa lainoo sheegay channelka ay shayaadiintaas ay maraan. Hadalku hadal quruxsan wey. Kelimat alwaxyi, qur-aanku waxyigu waa shay laguu soo tuuro isla markaana si qarsoodiya badana u dhaco. Haddaan ku yidhahdo uuxiya ilayhi, waxbaa loo sheegay wey, badanaan dad kale inaanay ogaan baa laga yaabaa. Hadalkaa marka zukhruf alqowli guruuran buu qur-aanku ka cabiray. Waxaan uu kuu soo gudbinaya shaydaanka jinka ah iyo shaydaanka insiga intuba hadala aad aad u qurux badan. Walidalika waa arkaysaa marka diinka Ilahay lagugu dirayo halkaasaa lagaga imanaya. Mar waxaa la gelaya mabda'a, mar manhaj kalea laga sheekeynaya, si in lagugu qanciyo shareecadanu inaan ummadda aanay u suuban, si lagugu qanciyo Ilahay subxana wa tacala jiritaankiisa inay beenta, si lagu geliyo adduunka kan haddii ma aragtay hebel iyo hebel aanu kala wadin Ilahay inaanu wadi karin. Adigu zukhruf alqowli guruuban, laakiin hadal qallafsan oo adag cid kaa gedi kartaa male, waxaa leeda naga tag. Ilahay marka wuxuu zukhrafa alqowli guruuran, qur-aankan wuu cabir guruuran ay khudaacan. Ilahay qodobka saddexaadna wuxuu yihi walow shaaa rabbuka maa facaluuh. Ilahay subxaana wa tacaala qadartiisa weeye, oo Ilaahay aayadihii waxay soo hoosgelaysaa mashii'ada caamka oo Ilahay subxana wa tacala ay soo hoosgelaysa. Walitasqaa ilayhi afidatu aladiina laa yu'minuuna bilaakhirati jala wacala. Marka wuxuu le walitasqaa, walitasqaa marka waxay ku cadfan tahay zukhrafa alqawli guruuran, zukhrafa alqawli guruuran bay u waxyoonayaan, iyo walitasqaa halkaa marka ku cadf, iyo walitamiila inay iilato, ama walitasqaa inay dheg raaricido ilayhi hadalkaas afidatu aladiina kuwii laabahooda laa yuuminuuna aanan rumaynayn bilaakhirati tii dambaysi, iyo walyardaw inay raadi ka noqdaan hu hadalkaa la qurxiyey, iyo walyaqtarifuu inay kasbadaan maa iladii kii hum iyagoo muqtarifuuna ay muqtarifuuna ay kasbanayeen. Arrinkana muxuu noqon doonaa marka aakhirkana waxay noqonaysaa kuwa waxaa jira oo quluubtooda iimaanka bilaakhira aanu ku xoog badnayn, markiiba u dheg raaricinayaan, hadalkuu ka kadmaya. Labo raadi bay ka noqonayaan. Halkaana marka dunuubtii laga baqaya dadku inay ku dhacaanna way gelayaan. Waana meesha processka Ilahi subxana wa tacala inoo sheegay waa kan manhaj walba oo la iska gado, baatil walba oo la iska gado. Ninka ibaaxiyada wada ee liberalismka ummadda ka dhaadhicinaya hadalkiisu hadal quruxsan wey. Kan secularismka ummadda ka dhaadhicinaya, calmaaniyadda, hadalkiisu quruxsan yahay. Midka kaa dhaadhicinaya inaan shareecadan ummadda lagu hadalkiisu quruxsan yahay. Ilahay markuu zukhruf alqowli guruuran, aakhirkana walitasqaa ilayhi afidatu aladiina laa yu'minuuna bilaakhira. Laakiin qof aakhara ay ka dambaysaay howlahaas kama gadmaan. Nabiga sal alla alay wasalam bay waxay ula yimaadeen fakar ah: nebigo, bal waxaanaad wadid maadaama aan ku wareernay aniga adigaba ama innaga iyo adigaba aanu horta xakam aanu yeelano, hana yani aan referee ha yimaado, arbitra ina kala xukmiyaan u baahana jala wacala. Marka waxaa la leeyahay waxaad ku tiraahdaa ama nebigaa leh: afa gayra Allahi, Ilaahay waxaanan ahayn miyaan abtagii dalbaya xakaman ay xaakiman inuuna kala saaro, walxaal huwa Allah aladii allihii inuu uu yahay anzala ilaykum idiin soo dejiyay alkitaaba kitaabka mufasalan xaal midkii la kala dhigay. Yani halkanna waxay iyadoo aayaddu ay sabab nusuul gaara ay leedahay, haddana Ilaahay wax ka soo haray miyaan dastuur u raadsanayaa? Ilaahay meel ka soo hartay miyaan sharci manhaj u raadsanayaa? Sharciyadaydu halka ay mustamada tahay aan ka qaato waa Allah.
Halka manhajkaygu aan ka qaato waa Allah, halka aan dastuur ka qaadana waa Allah. Afa hayr Allahi maa waxu raadsanaya? Waa aayaddiina soo martay oo kale wo. Ilahay marka wuxuu leeyahay: wahuwa aladii anzala ilaykum alkitaaba mufasalan. Tanna waxay la mid tahay maa faradnaa fi lkitaabi min shay. Ilahay kitaabkuuba soo dejiy, wax walbaba meeshaanu ka helaynaa, qur-aankayba noogu jirtaaye, ma hayr Allahi waxnu raadsanaa? Waladiina kuwii aataynaahum aanu siina alkitaaba kitaabka yaclamuuna way og yihiin annahu kitaabkii munazalun mid la soo dejiyey inuu yahay min rabbika rabbigaaga xaggiisa, bilxaqi ay inzaalan multabisan bilxaqi, soo dejin xaq ku dheehan in la soo dejiye way ogyihiin. Falaa takuunanna ha ahaanin ahaanin Maxamedow min almumtariina kuwa shakiye, adun kuwan ha ka mid noqoni wey. Wa tamat waa ay buuxsantay oo dhammaystirantay kelimatu rabbika rabbigaaga kelimadiisa, sidqan run bay la buuxsantay iyo wa cadlan cadaalad bay la buuxsantay. Kelimatu rabbika maxaa laga wadaa? Waa axkaamtii, mawaaciiddii Ilaahay subxaana wa tacaala. Hadday axkaam noqon lahayd, Ilahay uu ku dhammaystiray iyadoo run ah, cadaaladna ku salaysan. Hadday ahaan lahayd mawaaciid iyo ballamo, hadday ahaan lahayd iyo yaboohyana, waa ay buuxsantay. Ilahay kelimadiisu waa ay dhammaystirantay iyadoo runna xambaarsan, cadaaladna ku salaysan. Jala wacalaa marka wuxuu le: laa mubadila cid bedelaysaay ma laha likalimaati illaahi ama likalimaatihi, ilahay kalimaadkiisa. Waa sida uu yidhi. Laa mubadila waa maxay? Laa binaqsin, cid hoos u dhigi karta ma laha, wax ka goyn karta, walaa biidaafa, cid wax ku dari kartana ma laha. Waa sida ay tahay wey. Wa huwa Ilahay assamiicu allihii maqlid badan wey haddii laga shiriyay kalimaadka wixii laga yeeli lahaa, alcaliimu allihii cilmi badan wey, cidda u socotana wuu garan karaa jala wacalaa. Wain tutic haddaad adeecdid oo aad iska dhegaysatid akthara man duul kan ugu badan, ama akthara man yacni duul inta ugu badanoo fil ardi ardada dhex ahaatay, yudiluuka waaba ay ku luminayaan can sabiiliha waddada Ilaahay. Haddii intay kaa dhadhacdo aad tiraahdid waxaa la yidhi wadar iyo waaxid yaa waalan, inta badan buu majority-gu xaqa jiraa, inta minority-ga xaq male, haddaad dhahdid yudiluuka can sabiila waddada Ilahay. Ilan xaqa Ilaahay miqyaaskiisu halbeegiisu maaha yaa badan. Miqyaaska ama xaqa waxaa lagu halbeega xaqa yaa ku taagan wey. Fabihudaahu muqtadi wey. In yatabicuuna maa yatabicuuna ma raacayaan ila adanna maladii mooyaane. Wa in hum maa hum iyagu ma ahaanin ilaa yakhrisuuna ama ilaa yakhrusuuna dheh, kuwa marka iyagu qiyaasaya ama been bay sheegayaan. Yakhrusuun, kharsigu luqa ahaan waxaa loo adeegsadaa yani waxa markii aad random meeshuu English ka dhaho ama roughly wax markaad xisaabaysid. Mathalan hadda waxaan rabaa tirada inta fadhida inaan sheego, waxaa laga inaan dhaho waxay u badan tahay intaasoo qof inay fadhido, laakiin number exactly kuma sheegi. Kharsigu waa kaa badan ninka beeralayda ah markuu beertiisu intaasoo jawaan baa kasoo bixi karta, intaasoo waxay noqon kartaa kiilo, intaas waa kharsi baa lagu magacaaba, waxay markaan daqiiq ahayn. Marka inhum maahum ilaa yakhrusuuna, kuwa been sheegay mooyane. Kharsiguna been buu u badan yahay, maxaa yeele xaqiiq inuusan ku fadhin bay u badanta. Halka kelimadu ka timid oo intaa. Jala wacalaa marka wuxuu leeyahay: ina rabbaka Rabbigaa huwa rabbigaaba aclamu cilmi badan man ku cilmi badan yadilu lumaya can sabiilihi waddadiisa, Ilaah baa og. Wa huwa rabu lcaalamiin aclamu isaga ogaal badan bilmuhtadiina kuwa hanuunsamana Ilahay isagaa garanaya. Labada qolaba, qolada waddada saxda martay iyo kuwa waddada khaldan maray, labadaba Ilahay waa u kala xisaabsan yihi. Aayaddan marka laga bilaabo ilaa laga gaaro aayadda 121, sad inta aayadood isdaba taagan waxa ay ka hadlayaan in neefka la gowracayay uu noqdo mid magaca Ilaahay lagu gowracay, in wadadan ay maraan nimankan mushrikiinta oo ah in magacan magaca Ilaahay ahayn lagu gowracayo, wamaa uhila ligayr illahi bihi iyo wamaa uhila bihi ligayr illahi qur-aanka soo aroortay inay mamnuucay tahay, magac Ilaahay aan ahayn inaan lagu gowrici karin, magac sanam inaan lagu gowrici karin, magac bini aadam inaan lagu gowrici karin, magac weli inaan lagu gowrici karin, bismi illaahi waxa ah waxay ka baxsan inaanay soconayn. Ilahay marka wuxuu leeyahay: fakuluu cuna mimaa kii xaggii ka cuna dukira la xusay ismullahi magaca Ilaahay calayhi ay calaa dabxihi, marka la gowracayay oo la dhuundhabayay magaca Ilaahay wixii lagu xusay kaa cuna, in kuntum haddaad tihiin biaayaatihi aayaadkiisa mu'miniina kuwii rumaynaya. Wamaa lakum ay wamaa habata lakum maxaa idiin sugnaaday anlaa ta'kuluu aydan u cunayn mimaa kii xaggii maxaydan ugaga cunayn dukira la xusay ismullaahi magaca Ilaahay la xusay calayhi calaa dabxi marka la gowracayay maxaydan ugaga cunayn, walxaal qad fasala Ilaahay uu kala saarsaaray lakum idinka maakii xarama uu xaaraantinimeeyey calaykum idinka dushiinna, ilaa ma dirirtum wixii lidiin dhibaato geliyey mooyaane ilayhi kaa fahuwa xalaalun kaana marka uu xalaal uu noqdo. Wixii ladiin dhibaato geliyey waa meesheedii. Wa ina kathiiran in fara badan layudiluuna Waa ay luminayaan dadkii, biahwaa'ihim, hawadooday ku luminayaan, bigayri cilmin, cilmi la-aan bay dadkii ku luminayaan. Ina rabbaka, Rabbigaa, huwa Rabbiga, aclamu, allihii cilmi badan wey, bilmuctadiina, kuwa xadgudbay. Qirada markaan aqrino iyadu waa kaa. Haddii la aqriyo waqad fusila lakum, iyadoo laydiin kala dhigdhigay oo laydiin qaadaan dhiga wey. Ama la aqriyo aayadda ah haddana maa xarama calaykum, ay maa xurima calaykum, wixii laydinka xaaraantinimay. Iyo qirada ka ah layudiluuna, lumiya, waa tan layadiluuna, luma. Labada intaba markaa labada qiraa'aadkana way ku jiraan. Jala wacalaa marka wuxuu leeyahay magac Ilaahay wixii lagu xusay kaa keliya cuna, laakiin wixii intaa ka soo haray sooma Ilahay subxana wa tacala wuu idin kala dhigdhigay. Waa maxay? Maxaa yeele Qur-aanka Ilahay subxaana wa tacala xurimat calaykum almaytatu waddamu walaxmu alkhinziiri, meelkaas halkaasaa lagu soo sharxay. Qul laa ajidu fi ma uuxiya ilaya muxaraman calaa طaacim yatcamuhu ila an yakuna maytatan aw daman masfuuxan aw laxma khinziirin fainahu rijisun aw fisqan uhila ligayr illahi bih. Iyadan waa lasoo sharxay. Ilahay marka wax walbaba wixii xaaraama waa laidiin soo sheegay, oo dhiiggii baa xaaraam, oo khinziirkii baa xaaraam, oo baktigii baa xaaraam, oo neefkii ceegada ku dhinta xaaraam, tii neefkii herdada ku dhinta xaaraam, tii meel kasoo shalwatay ama neefkii meel kasoo shalwadaa xaaraam. Intaa waa laidin xalaal, kulli waa laidin sheegay. Midka dugaagtu ay cuntay, laakiin weli ilaa maa dakaytum, intaa waa lasoo sheegay. Ilaa ma durirtum ilayh, waa inta Qur-aanka uu leeyahay faman idura, faman idura, oo Qur-aanku dhowr meel kusoo aroortay. Taa waa laidin soo sharxay. Wixii intaa kasoo haray sooma waad cuni kartaan. Wadaruu, dadoo faraha ka qaada, daahira alithmi, dembiga kiisa muuqda, iyo wa baatinahu, ay wa baatina alithmi, dembiga kiisa qarsoon. Ina aladiina, kuwa, yaksibuuna, geysanaya oo la imanaya, alithma, dembiga, sayujzawna, waa la abaalmarin doonaa, bimaa kiibaa laga abaalmarin doonaa, kaanuu yaftaruuna, ay aladii kaanuu yaftaruunahu, been abuurkay la imanayn Ilahay subxaana wa tacala isaga ka abaalmarin doona. Macaasidu waa laba nooc wey. Macaasi iyadu muuqata ee dadku ay kugu arki karaan. Macaasidana badanaa waxaa qofka ka celin kara un keliya laba mid: raadic diini ah, in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku wen yahay waa micno, ama raadic ijtimaaci ah, inuu is yidhahdo dadka amay ku arkaan. Hadda mathalan waxaa laga yaabaa haddii taqwada Ilaahay intaan xagga iska dhigo, iyadoo bir Ramadaana lagu jiro, xaggaas waddada anoo maraya, waxaa laga yaabaa inaan is yidhahdo dadka amay kula yaabaan. Haddaan rabo marka soonka inaanan soomin, in luuqa iyo gaariga iyo la fariisto, sharaabkii waxaan cuni lahaa aan meesha la galo, maxaa yeele waxaan ka baqayaa dadku inay yidhaahdaan meeshuu wadaadkii la maraya. Marka raadica ijtimaacigu faa'iidadiisuu leeyahay. Hadda midda macaasida hoos loo dhigana waa in Ilahay integrity unbaa ku celin kara, muraaqabatullahi jala wacala, Ilaahay subxaana wa tacaala inaad iska dhaadhiciso wuu kuu jeeda. Alaa inahum yahnuuna suduurahum liyastakfuu minhu alaa xiina yastakshuuna hiyaabahum iyo alaa yaclamu man khalaq wahuwa latiifu lkhabiir. Marka aayadahaas ay agtaada taagan yihiin sida kamerooyinka uga baqno oo kale, markaa un wey. Marka dembigu waa labo: midna wuu muuqdaa, kaa faraha ka bixiya, wa baatinahu, midka qarsoon oo Ilaahay mooyaane cid kale aanay ogaan karinna, kaana ka baxa, faraha kala baxa. Ina aladiina yaksibuuna ithma, halkaa kadib markaa way timid. Walaa ta'kuluu, ha cunina, mimaa kii xaggii ha ka cunina, lam yudkar, aan la xusin, calayhi maagaba, ismullahi, magaca Ilaahay, calayhi calaa dabxi, marka la gowracayo magaca Ilaahay waxaanan lagu sheegin kaa ha cunina. Wa inahu kaasu la fisqun weeye, daaca ka bax wey, daacada Ilahay laga fogaado wey, ee iska ilaaliya. Maxaa yeelay markii lasoo tilmaamay fi suurati Almaa'ida, Ilahay subxaana wa tacala wuu soo sheegay fisqiga buu soo sheegay. Markaasuu yidhi waa maanta ayay quusanaya nimankii gaalada diinkiina ka quusanay. Marka lahaa fisqi buu Ilahay subxana wa tacala kusoo tilmaamay. Wa ina ashayaatiina, intaa marka aayaddaa loo gudbin, walaa ta'kuluu mima lam yudkar ismu, asalku wuxuu yahay neefka marka la gowracayo magaca Ilahay in la sheego. Haddaba haddii laakiin yacni kaba dhigba qofka gowraca qof muslim uu noqday, magacii wuuba ka tegey si walakaca kasba ugaga tegay, wuu xusuustaa amaba wuuba halmaamay, labada mid un bay noqonaysaa. Qofka in si bareera inuu magacii ugaga tago aanu sheegin ama uu halmaamo. Dabcan madhab alimaam Shaafici, waana sidii uu fatwooday Ibn Cabaas uu fatwooday, waa xalaal, mushkilad ma leh. Yani magacaa sheegitaankiisa wax dhiba kaa soo gaaraya markaa ma laha. Laakiin marka neefka uu xaaraam noqonayo, markay tasmiyada taagan tahay, waa magac Ilaah, magac aan ahayn magaca Ilahay markaan sheegayo, markaasuu xaaraam noqonayo. Ama magac bini aadam ha noqdo, ama sanam ha noqdo, ama sheekh hebel aan yiraahdo, ama ma aragtay weli fulaan aan yirahdo, markaasuu xaaraantiyo ay xaaraam uu noqonayo. Laakiin magacii anoo sheegi karaanan sheegin amaba waan halmaamay, Ibn Cabaas wuu fatwooday, madhabka Shaafici inuu ku salaysan. Walidalika maanta Meelaha wax lagu gowraca markaan tagnay, waxaa laga yaabaa dadka badanaa gowracaya ee muslimiinta ah ee aan wax kasoo iibsano oo kale, waxay sameeyeen qaar ba cajaladba iska rikoorkayba gashtaanba. Marka bahalka unbay taabanayaan bes, hal marbu bismillah, sidii nimanka riyaaleen riyaaleen dhihi jiray Sacuudiga ku aragteen, bismillaah unba bismillah, bahalka u hadlay isaga markuu iska aamusay. Bihadihi ariiqa, maadaama qofkan muslim uu yahay, magac bigayri ismi illahi, magacaan ahayn kii Ilaahay, yani oo magac kale aanu sheegin, mushkilad male halkaas oo kale sharcan. Idan aayaddu marka macnahan waa laga fahmi karaa. Jala wacalaa marka wuxu uhi: waina shayaaiina, shayaaiintii, layuuxuuna, waxay u waxyoonayaan, ilaa awliyaa'ihim, kuwa ay xiriirka la leeyihiin, liyujaadiluukum, say idinla doodaan. Wain atactumuuhum, haddaad iyagii ateecdaanna, inakum idinku la mushrikuuna tihiin. Halkaana marka shayaaiinta marka labadii qole waa yihiin, ama ha noqdeen shayaaiin alins, shayaaiin aljin, waa nimanka shubahaadka ithaareyn jiray amaba kicin jiray nabiga sal intay u yimaadaan sala Allahu alay wasalam bay confusions keenaya. Maxamed, hadday saan noqoto, saanna way noqon kartaa ee ka war. Qofka marka la rabo in marka maankaba laga qabsado, iyadana maanta iyadoo waaqici waad arkaysaa dadka inaga diinkeenna dura ee ka murma ee dooda waa dad inagoo kalaa ee magaceenni wata, nagu jinsiyada, nagu luqa ah, ee muuqaalkeena leh, laakiin nin kalaa xagga tubo kale ka wata, nin kalaa soo afuufay, yacni barnaamij baa loo soo dhiibaya, waa laga dhex hadlaya, isaga maaha ninka hadlaya, waa loo soo dhiibaya. Marka yaa marka kula hadlay? Ilaa awliyaa'ihim. Laakiin shaydaankii weynaa ee markaska buxuutha fadhiyey ee wax kala shaandhaynayay ee shubahda soo diyaarinaya, isagu xagguu ku fadhiya, mid kale unbaa TV-ga lagu soo fadhiisanaya, kii unbaa murmaya, laakiin markuu hor ma ogo in laga dhex hadlayo. Marka waxay ahayd waxaa ka dhex hadlay in la yidhahdo ukhruj caduw Allah, si marka uu maanka u keeno. Ilahay marka wuxuu le: wain atactumuuhum, haddaad kuwa u hoggaansantaan, inakum idinku la mushrikuuna, mushrikiin baa tihiin. Awaman kaana, awaman ruux kaana ahaaday meytan mid dhintay, qirada markaa aqri mayitan macnaha isma bedelayo, wuxuu ku dhintay bilkufri, gaalnimo. Yani dhimashadiisu ilan qofka almowt almayit alxaqiiqi waa ninka gaalka. Awaman ruux kaana ahaada mayitan mid dhintay ama mayitan mid dhintay bilkufri, oo fa axyaynaa aanu noolayna hu'kaa bilhudaa waalhadyi, hanuun aan ku noolayna, oo wajacalnaa lahu aanu u yeelnay nuuran aanu u yeelnay, nuurkaasu yamshii bihi uu ku soconayo fi nnaasi dadka dhexdiisa marka uu soconayo oo xaqa uu ku kala arkayo, kaman miyuu la tooyaho la mid yahay mathaluhu isaga mathalkiisu fi dulumaati gudcuro u dhex ahaaday, laysa bikhaarijin xaal aanu ka bixin minha gudcurada aanu ka bixin. Kadalika sidaa sidaan arrinkan u caddaynay ayaa zuyina, sida ninkaas gudcurada ku jira shanigiisa laguga caddeeyey ayaa zuyina la qurxiyey lilkaafiriina kaafiriintana maa kaanuu yacmaluuna ay aladii kaanuu yacmaluunahu, waxay sameynayeen iyagaa saasaa lagu qurxiyo. Ilahay marka wuxuu isbarbar dhigaya qofka mu'minka ah inuu marwalba nuur uu sito, kan gaalkaana inuu mugdi uu ku jiro, oo walidaalika fii dulumaatin bacduha fowqa bacd waatan qur-aanka uu tilmaamayo, yani halkaasay ku jiraan, yani mawjun min fawqihi mawjun min fawqihi saxaab dulumaatun bacduha fowqa bacd ida akhraja yadahu lam yakad yaraaha waman lam yajcal illahu lahu nuuran fama lahu min nuur. Marna Ilahay wuxuu le: afaman yamshi mukiban calaa wajhi ahda ama yamshi sawiin calaa siraatin mustaqiim. Mid madaxa ku soconayo iyo mid lugihiisa ku soconayo ma isku midba? Badanaa xaqa iyo baatilka marka la mathalayo tusaalooyinkaasuu qur-aanku keenaa. Wakadalika sidaas ayaanu jacalnaa u yeelnay fii kuli qaryatin, ay kamaa jacalnaa fusaaqa ahli Makkata akaabiraha, taqdiirkaasaa ku jira. Ree Maka dadkeeda ugu waaweyn ee VIP-yada ah, sida kuwa ugu waaweyn aan fusaaq ugaga dhignay ayaanu jacalnaa aanu yeelnay fii kulli qaryatin magaalo walbana akaabira kuweeda waaweyn mujrimiiha ugaga dhignay, liyamkuruu inay hagarsadaan diinka kan bisadi ay bisadi annaasi can sabiili illahi jala wacala, laamta caaqiba ka dhig, fiiha magaaladaas. Wamaa yamkuruuna ila bianfusihim, waxay nafsadooda aan ahayn, wamaa yamkuruuna mana hagranayaan ilaa bianfusihim nafafyaashooda mooyane, wamaa yashcuruuna ma oga. Haddaba aayaddan afar wajo icraaba ayaa ku jira. Labada ugu sahlan aan soo qaadanayna insha Allah, intaa inka baxsanna tafsiirka hore u laabo. Waxaa heli kartaa jacala maadaama laba mafcuul ay qaadato, waxaad heli kartaa inaad akaabira mafcuulkeedii koowaad ka dhig sida hadda aanu yeelnay, mujrimihina mafcuulkeeda labaad inaad ka dhigtid. Waxaad kaloo heli kartaa inaad mujrimiha mafcuulkeedii koowaad ka dhigtid, akaabira mafcuul kale inaad ka dhigtid.
Haddaba ama waxaad kaloo ka yeeli kartaa, waa isku idaafayn kartaa oo wujuuhda ugu sahlan wey. Oo maalan waxaan leenahay: wakadalika, sidaasoo kaleo reer Maka sidaan saa uga dhignay ayaanu jacalnaa, waxaanu ka yeelnay, fii kulli qaryatin, magaalo walbaba, mujrimiiha, kuweeda mujrimiinta, akaabira, kuweeda waaweyn ka dhignay. Waa kala hormarinaysaa ila mafcuulka kuwaad waa kan. Amaba akaabira, kuwii waaweynaabaanu mujrimiiha aanu ka dhignay, ama akaabira mujrimiiha ha oo qaryadii, qaryadaa mujrimiinteeda ugu waaweyn. Mar walbana kaabalaadara meel meesha jooga, yani meel kasta oo la jooga waxaa jira niman titleka u garaacan uu yahay inuu VIP u garaacan, ama da' ha ku gaareen, ama shahaada ha ku gaareen, ama magac kale oo la siiyo odaynimo ha ku gaareen. Iyagaa dadka marka mar walba horboodaya. Kuwaas marka waa dadka mar walba khayrka inaan dadka aanay u dhaqaaqin ka shaqeeya. Yaan la aadin, yaan la samayn, yaan Maxamed la dhegaysan, yaan hadalkiisa la dhegaysan. Reer Maka kuwa joogan intaa un wey. Ilahay marka wuxuu yidhi: wamaa yamkuruuna ilaa bianfusihim wamaa yashcuruun. Qur-aanka inta jaaro mala u adeegsaday ma la qiyaasi karo. Nebi walbaba waqaala almala'u, niman unbaa hortaagan. Yani waa niman iyagaa marka ismagacaabay, waa guddi iyaga ismagacaabay, cid magacooday markaa ma laha. Mala bay ku magacaabeen, waxayna aaminsan yihiin motionka ay wadaan iyo projectiga ay wadaan keliya inuu shaqaynayo. Markaas waxay leeyihin: yaan la dhegaysan Maxamed, yaan qur-aankan la aadin, yaan halkan la aadin. Iyagaa marka wata. Ilahay marka wuxuu le: waidaa jaa'athum, hadday u timaado, aayaatun, aayaat, qaaluu, waxay leeyihin: lan nu'mina, ma rumaynayno, xataa nu'taa, ilaa laynaga siiyo, mithla maa, kii oo kaleo, uutiya, la siiyey, rusulullahi, rususha Ilaahay. Allahu, Ilaahay ba aclamu, ogaal badan, xaysu yajcalu, halka uu yeelayo, risaalatahu, fariintiisa halka uu yeelayo. Waa markay qiradan aan aqrino. Ama xaysu yajcalu risaalaatihi, risaalaadkiisa halka uu geynayo Ilahay isagaa naga yaqaan. Sayusiibu aladiina, kuwii waxaa gaari doona, ajramuu, dembiga galay, sakaarun, dulli baa gaari doona, cinda Allahi, ilahay agtii ahaada, wa cadaabun baa gaari doona, cadaabkaasoo shadiidun, daran, bimaa yamkuruuna, ay bisababi makrihim, hagartooda sababteed. Haddana waa hadaladii ay intaa ay guri jireen oo ay dhihi jireen Maxamed hadduu wax wado, waa calaamadihii la siiyey ummadihii hore hana la siiyo. Almaa-ida buu Nebi Ciise samada ka soo dejiyey. Nebi Muuse oo kale almanna wasalwa, malab cirki iyo shimbirihii sollaaba samada ka yimid. Saalix oo kale buur meel iska taala hal ka soo dhex baxday, likulli qolo walbana shirbun bay leedahay, kalkeeda ayay waraabaysa, waa tii la yidhi. Waxaasoo kale ha noo keena, laakiin maantana inuu yidhaahdo qur-aan baa soo degay, inagu ma dhegaysanin. Ilahay marka wuxuu yihi: Allahu aclamu xaytu yajcalu risaalatah. Ilahay subxaana wa tacaala, kow horta Nebi Maxamed in lala beegto risaalada horta Ilaahay baa yaqaano, xikma ku jirta Nebi Maxamed inuu horta rasuul noqdo. In Carab uu ka soo jeedana xikmad kalea ku jirta. In Aljaziira Alcarabiya halka bu'da u ahna xudunteeda ah laga soo saaran xikmad kalea ku jirta. In mucjizada laynoo doorto inay qur-aan noqotona xikmad baa ku jirta. Ilahay meeshuu doono fariintiisa uu geynaya, cidduu doonana wuxuu ka dhigaya adeegaha fariinta marka fariinsidaha ah. Jala wacala wuxuu leey: faman yuriid illaahu, ruuxu Ilaahay doona, an yahdiyahu, inuu hanuuniyo, yashrax, wuu waasicinayaa, sadrahu, laabtii, lilislaami, islaamka u waasicinayaa. Waman yurid, cidda uu doono, an yudilahu, inuu lumiyana, yajcal, wuxuu ka yeelayaa, sadrahu, laabtiisa, dayiqan, midii ciriiri ah, xarajan, oo ciriiri uu ku jiro. Labada macno way isku dhow yihiin. Labada macno, diiqa iyo xarajka, farqiga udhexeeya keliya wuxuu yahay xarajku waa ziyaada diiq, yacni waxaa kusii ziyaadaya diiqii baa kusii ziyaadaya oo ciriiri baa kusii ziyaadaya. Kaannamaa, waxaabaad moodaa, yasacadu, inuu isfuulsiinayo, iskorsiinayo. Waa marka qiradan aan aqrino, fi samaai, samada. Ama kaanamaa yascad, waxaad moodaa inuu fuulayo. Marka yasacad luqada carabiga, qaacida min alqawaacid 21 min qawaacid tafsir waxaa ka mid a ziyaadat almabna ziyaada fi lmacnaa way wadataa. Yani maadaama hadda Ilahay yascad buu dhihi kari, laakiin sida ilayhi yascadu alkalimu ayib leeyahy, laakiin qofka markuu meel sare usii uu fuulayo waa dareemi kartaa, damoo uu lakab uu dhaafo atmosferka kan mid kale markuu kusii socdo hawada way sii yaraanaysaa. Marka kulamaa hawada ay sii yaraatana diiq buu dareemayaa. Walidaalika iyadoo icajaaz ahaan bay ka hadleen ragga astronomiga iyo oo faahfaahsan aayaddan keliya inta qofka ku islaamaysa wax la qiyaasi kara ma. Marka kaanamaa yasacad, waxaabaad moodaa in la yidhi ninka kan samada fuul. Qofka markuu samada fuulayna hawadaa kusii xirmaysa, laxna kor buu sii aadaya, dabaqo dabada kasii sarraysaba. Marka Ilaahay ma dhihin kaanamaa yascad, wuxuu yidhi kaanamaa yasacadu. Walidaalika qofka markuu soo dhacay hal mar buu soo dhacaya, uma baahna, yani hubuudku wuu sahlan yahay, laakiin marka aad bood istiraahdid way kugu adkaanaysaa.
Dadku say u kala bootin badan yihin, u kala fudud yihiin, ama marka jaranjaro la fuulayo waad aragtay oo qofka sallaan uu fuulayo, kulamaa kor usii kaco baqdintuna way sii badataa, culayskuna wuu sii ziyaadaya. Ilahay marka wuxuu yidhi haddii aanu qofka la doonin jala wacalaa hanuun aanu la doonin, wixii o dhan baa ku adkaanay. Meesha qur-aan lagu aqrinaya ma ogola, salaadii baa culays ku ah, oo ma aragtay dikriga ilahay baa culays ku ah, waqtigan soo toos way ku culus tahay, bir ramadaana la sooma way ku culus tahay. Laakiin hanuunka sooma qalbiga ilahay subxana wa tacala isagaa waasic, inshiraax buu qofka dareemaya. Shayga wuu kuu sahlan yahay in la tukado, macna kuuma samaynayso, markii waa istaagi kartaa, inaad qur-aan aqrisa way kuu sahlan tahay. Hanuunka ilahayna waa qeyb ka mida wey jala wacala. Marka wuxuu leeyahay sharxu inshiraaxu suduur waa biliimaani, diiqu suduurina waa halka kan hidaaya la-aanta wey. Kadalika sidaas ayaa yajcalu allahu ilaahay u yeelaya alrijsa cadaabkii iyo khudlaankii cala aladiina kuwii dushooda laa yuminuuna aanan rumaynin. Wa hada kanu siraatu rabbika, rabbigaa wadadiisa wey, mustaqiiman xaalay waddadaasu tii toosan ay tahay. Qad fasalnaa waanu kala dhigdhignay alaayaati aayaadkii liqowmin baanu u kala dhigdhignay yadakaruuna iyagu waan toobayay. Lahum daaru salaami cinda rabbihim wahuwa waliyuhum bima kanuu yacmaluun. Aayadda 127 suurat Alancaam. Jala wacalaa wuxuu le lahum waxay leeyihiin daaru salaami, nabadgelyadii daarteeda oo aakhara ah, cinda rabbihim rabbigooda agtiisa ahaatay, wa huwa ilaahay waliyuhum weligooda weeye, bima kaanuu yacmaluun, bisababi maa kaanuu yacmaluun. Ilaahay wilaayadiisa waa darajo la gaaro, waana la shaqaystaa. Camalkooda wuxuu gaarsiiyey in ay noqdaan dad u qalma inuu Ilahay subxana wa tacala weligooda uu noqdo. Wa yowma yaxshuruhum adkuur xus yowma maalin yaxshuruhum ilaahay uu kulminayo jamiican dhammaantood. Wayaquulu marka uu le yaa macshara aljinni, jinniga kulankiisiyow, qad istakhartum waad badsateen, min alinsi insiga xaggiisa, min idlaali alinsi insigaad aad u lumiseen. Wa qaala awliyaa'uhum kuwii xiriirka iyaga la lahaa min alinsina waxay yidhaahdeen rabbanaa yaa rabbanaa istamtaca waa uu raaxaystay bacdunaa qaarkeen bibacdin qaarka kale, wabalagnaa rabba waanu gaarnay ajalanaa madasheenni aladii madashaasoo ajalta lanaa aada noo waqtiyeysay. Qaala ilaahi subxaana wa tacaala marka wuxuu yidhi annaaru naar baa mahwaakum hoygiina ah, khaalidiina xaalaad ku waaraysaan fiiha naarta, ilaa maa shaa allahu wuxuu ilaahay doona mooyaan. Ina allaha ilaahay ama ina rabbaka rabbigaa xakiimun allihii falsan weeye, caliimun ee cilmi badan weeye. Idan ilaa maa shaa allah macnahaasay marka u dhacaysaa min alawqaati, yani walidalika waxay dhihi jireen, wuxuu leey saaxib aljalaaleyn, xaalado yareen mooyaane markii ay kasoo baxaan waxaa laleeyahay xoogaa birif yaro bal biyaha kulul ee mindhicirada soo daadiya kaa bal xoogaa waraaba, waa intaa keliya. Ilaa maa sha allah haddiiba ay mashii'adu ay mutasil ay noqoto macnaha ay noqonayso. Aayadan marka jala wacala wuxuu noo tilmaamay yowma alqiyaama jinni insi waa la kulmin doonaa. Haddaba mawaaqif kala duwan buu qur-aanku atafsiir almawduuci marka loo baxo kale qur-aanka mawaaqif badan buu soo xiganaya. Mowqif marka meel inta la isugu keeno ee ma aragtay ay isku ay qaar malaa'igta ku dhegi doonaan, kuwa iyagu isku dhegi doonaan, isku frisiin doonaan. Mowqif la dhihi doona yaa macshara aljini waalinsi in istatactum haddaad ka dhigi kartaan an tanfuduu min aqtaari samaawaati fanfuduu laa tanfudun, ma qiyaamay ka dhici doonta haddaan tii qiyaamaha ku fasirno. Mowqifkan marka la isugu keenaya waxaa la leeyahay ilan adduunyada marka la joogo jinka iyo insiga waxaa jira jinni iyo insi wada shaqaystaa jira. Aayaddana waxay muujisay inay dhihi doonaan insiga uu ictiraafan doono, uu dhihi doono rabbana istamtaca bacduna bibacdin, waan isku raaxaysan, waana sida badanaa dhacda. Waana aayaddan si gaara waxay u taabanaysaa iyadoo faahfaahsan waana soo martay dadka jinka ku shaqaysta ama dadka jinka la shaqaysta. Dad baa shaqadooduba ay tahay in jin lala shaqaysto, oo waa maxay? Jinka wuu la shaqaysanayaa qofka kan, yacni isagana mutcuu helaya, kan kalena mutcuu helaya. Mutcada insaankan uu helaya wuxuu rabaa loo samaynaya tashiilaat, hebel kasoo takhalus waa kasoo takhalusaya, waxaa iisoo dhac lacag haadaysa ayaa meesha usoo dhacaysa, hawshan ii keen wuu keenaya. Jinkana mutcuu helaya. Mutcada waa maxay? Ninka kan wuxuu faro waa inuu dhegaysto. Walidaalika badanaa dadka jinka adeegsadaayey waa in shuruud baa jirto inuu kasoo baxo, midda ugu yarna shirki ay tahay. Shuruudaha waxaa ka mid inuu kaanida uu cabo, ama waxaa ka mid inuu usujuudo, ama waxaa ka mid inuu jinka uu marka uu qabo, waaba isqabaan labadoodaba. Waxay ka mid tahay shuruudaha badanaa qofka kan inuu jin adeegsado. Waxay ku xiran tahay horta waa in mutcadii laga helo, mutca adduunya ha noqoto, miday doonto ha noqoto. Marka rabbana istamtaca bacduna bibacdin, walidalika Dad mufasiriin wax ka qoray, si gaara u qoray, markaad dhegaysatay waad naxaysaa, yacni waxyaabaha meesha ku qoran. Innagana waxaa laga yaabaa qofka inay u sahlan tahay, sida ugu sahlan oo laleeyahay, ma aragtay, hebel baa dadka daweeya, jiman buu ku xiran yahay baa lagu leeyahay, jiman buu ku xiran yahay. Walidaalika ninkii Abubakr Jazaa'iri, ma aragtay, weli uu nool yahay, Ilahi subxana wa taala dakarahu llah bikhayr, sida lainoo sheegay, maruu Alxaram Almadani uu halkaa wacdi inoogu waday ba wuxuu ka sheekeeyey taariikh hadda ka hor dhacday fi lmadiina Almunawara. Wuxuu leeyay nin aad iyo aad loogaga dambeyn jiray oo dadku weli ay u haysteen ayaa Ilahay amarkiis ninkii uu dhintay. Dadkuna say u wadeen, waa aragtay, bahashu waa dhaxal. Markiiba waxaa lagu wareejiyey wiilu isagu dhalay. Wiilkii dabcan waa inuu shaqeysto sidii aabihii u shaqeeyo. Kadibna wiilkii aakhirkii waxay geeyeen meelo buuro ah buu jinku uu la galay. Meeshaa marka la tegey kadib buu jinku wuxuu ku yidhi: "Aabbahaa sidii aan ugu khidmayn jiray haddaad rabtid in lagugu khidmeeyo, aabbahaa wuxuu samayn jiray samee. Meeshaan tashiilaad iskama imaadaan, waa maxay? Sujuud." Wiilkii markuu halkaa diid uu yidhi ma sujuudayo, meeshaasay kaga soo tageen. Ninkii wiilkii isagaa ka xikaayeen. Waxay ka mid tahay waxyaabaha aan ka warinay aimatal raggii xaramka wax ku dhigi jiray ee shuyuukhda inoo ahaa. Runtii qisasta baabka kan ku saabsan aad bay marka ay u badan tahay. Innaga iyo jinni waxaan isugu nimaana markaa male. Jinkuna waa makhluuq, innagan makhluuq kalaana. Walidaalika xataa tasaawuj ma dhex mari kara dadkii, howlo kaloona dhex mari kartaa ma laha. Iyagu kahaafadooda iyo kahaafadana isku mid maaha. Kulamaa fi lamr hadduu muslim yahana doo muslim waa nabadgelinaynaa. Haddii aanu muslim aanu ahayn, acuudu billahi min ashaytaan rajiim baan leenahay, halkaa un wey. Laakiin hebel baa jimanka dadka ka saara, isagaa jinka la shaqaysa haddaad maqashid, kaa ogow inuu shirki uu ku jiro. Haddaad maqashid jin buu la shaqaysta, isagaa jimanka saara iyo ma arag, dadka agtooda wardi laguma sheegi karo. Inuu weysaysto way ku adagtahay, inuu najaas iska dhaqa way ku adagtahay, inuu nooc maantana waxbaa ka laadlaada, qartaas iyo xirsiye, isaga dhan shika, yani injir baa ka buuxda, waa nooc nooc isaga dhanba. Marka halkaas inaad ku baraarugti wey. Rabbana istamtaca bacduna bibacdin, ictiraafka maalinkaasu dhacaya. Ilahay marka wuxuu le: wakadalika, sidaas ayaanu sida kuwa aanu yeelnaa, nuwalli bacda aldaalimiina, daalimiinta qaarkood weli ugaga dhigana, bacdan qaarka kale, bimaa yaksibuun, waxay geysteen. Haddaba marka in Ilaahay adiga jin kaa adeejiyo ama adiga aad shaqo ku yeelatay bacd aldaalimiin, aayadanna waxay ka mid tahay aayadaha cajaa'ibta u ahayd oo culimmada markay ka hadlayaan islaax alraaci waalraciya ama alxaakim almaxkuum ama shacabkii iyo dowladda marka laga hadlayo, badanaa sida nebiga u yidhi: "Kamaa antum yuwalla calaykum", shacabow sidaad idinku tihiin bay xukuumadii noqonaysaa. Haddaad aragtid shacab yani kitaabullahi aan la marin karin, xukuumadda u talaysana taasay noqonaysaa. Shacab madax adag oo diindiida haddaad aragtidna, xukuumadana taasay noqonaysaa. Badanaa dadku waxay moodaan marka shacabkii oo qaldan bay waxay rabaan xukuumad toosan, shacabkii oo dhaalimiin oo xoolaha dhacay ba waxay rabaan xukuumo cadaalad inay timaado, xaqa soo celi. Macquul maaha. Wakadalika nuwalli bacda aldaalimiina bacdan. Walidalika waa laga soo xig dadkii salafka ah markay arkaan shani sidaan oo kalea, aayadahan bay dad ku dul aqriyi jireen, raxmatullahi calayhim. Yaa macshara aljinni waalinsi, jinka iyo insiga kulankiisiyow, alam ya'tikum, yaanu idiin iman? Markan waa loo khudbaynaya, khudbad baa loo jeedinaya. Rusulun miyaana idiin iman, rusushaasoo minkum idinka xaggiina ka ahaatay, miyaan idin soo gaarin? Rusushaasoo yaqusuuna qisoonaya calaykum idinka dushiina aayaati, aayaadkii idinku dul aqrinaya, wayundiruunakum idinkaga digaya liqaa'a yowmikum, maalinkiinan oo kana la kulankiisa, miyaana war idin soo gaarin? Qaaluu waxay leeyiin: shahidnaa calaa anfusina, nafsadeenaan ku markhaati kacnay. Wagarathum waxaa kediyey qolyahaas alxayaatu, noloshii addunya ay dhoweyd. Washahiduu waxay qireen calaa anfusihim, nafiyaashooda ay ku qireen, annahum iyagu kaanuu inay ahaayeen kaafiriina, kuwa gaaloobay. Daalika arrinkaas hadda lasoo sheegay, ay irsaalu rusul u celi, an lam yakun rabbuka. Haddaba laam muqadara ah ayaa jirta, kadibna marka la raaciyo ha hiya oo mukhafafa min athaqiila. Dalika irsaalu rusul an lam yakun rabbuka liannahu, maxaa yeelay, lam yakun rabbuka, rabbigaa ma ahaanin. Sababta rususha loo soo diro waa maxay? Liannahu, maxaa yeelay, lam yakun rabbuka, rabbigaa ma ahaanin, muhlika alquraa, ay muhlika ahli lquraa, dad deegaano degan kii iska halaaga ma ahaanin, bidulmin, dulmi kii ku halaaga, walxaal ahluhaa, ahalkeedana, dadka meesha deganna, haafiluun ay dhoohan yihiin. Dad aan waxba loo sheegin Ilahay subxana wa tacala iskama maago oo iskama halaaga, laakiin in horta bayaan uu jiro wey. Walikullin darajaat, walikullin mid walbaba buu rabbi alcaalamiin, walikullin min alcaamiliin. Caamiliinta waa kuwee? Ha noqdeen kuwii mu'miniinta khayrka la yimid iyo kuwii kufaarta sharta la yimid. Walikullin ay walikullin min alcaamiliin darajaatun, darajaat bay leeyihin, mima camiluu, ay bisababi maa camiluu. Halkaa marka sababiya ka dhig, waxay la yimaadeen oo khayr iyo shar ah Wamaa rabuka, rabbigaana ma ahaanin, bigaafilin midkii moog oo ka dhoohan, camaa yacmaluuna waxay samayneen. Wa rabuka, Rabbigaa, alghaniyu waa allihii deeqtoon, duraxmati waa allihii naxariis u saaxiiba. In yasha Ilaahay subxaana wa tacala hadduu doono, yudhibkum, idinkoo dhanba waa idin tegsiinayaa, wayastakhlif, Ilaahay wuu bedel yeelanayaa, min bacdikum, idinka gadaashiin, maa yashaa wuxuu doono. Kuwo cusubbuba in inaga dhanba inta layna baabiyo baa duul hore aanan loo arkin ba ardada la keenaya. Kamaa ansha'akum, suu idinkaba idinkaga amaamuday, min duriyati qowmin, dad kale firkood, aakhariin oo kale. Innagoo halkeen ka nimid, meel kalean ka soo farcannay, innagana kuwa kalea laynagu bedelaya. Inamaa tuucaduuna, dado waxaa laydin yaboohaya, la-aatin, waa kii imanaya. Wamaa antum, idinkuna ma ihidina, bimucjiziina, kuwii Ilaahay cajzi gelin kara. Qul, waxaad tidhahdaa, yaa qowmi, tolkaygiyow, icmaluu, camal fala, calaa makaanatikum, ay calaa xaalatikum, sida aad tihiin iyo dariiqada maanta aad ku taagan tihiin bal ku camal fala. Inii aniguna caamilun calaa xaalatii ba halkaa ku jirta, sideeda aan ahay anugu waddadeedan ku socna, idinkana tiina ku socda. Fasawfa taclamuuna, dib dambaad ogaan doontaan, man baad ogaan doontaan, takuunu lahu ay u ahaanayso, caaqibatu daari, daartii ciribteeda oo tii dambe ah. Inahu shaniye laa yuflixu, ma liibaanayn, aldaalimuuna, kuwa daalimiinta ah. Wajacaluu lilahi mima dara. Aayadan laga bilaabo ilaa darsiguu ka dhammaadana waxaa arrimihii afka aan kusoo dhufanno soo tilmaanay oo suwarta ama nafsi suura bidaayaadkeeda talwiix ama talmiix ina siiyaan u baxayna, oo ah in waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina siiyey oo isugu jira xoolihii ha noqdeen, beerihii ha noqdeen, Ilahay subxaana wa tacaala iska leh. Qofkii Ilaahay qurbaan ula dhowaanayana isagay jirtaa, laakiin zuruucdii Ilaahay uu soo saaray, dalagii Ilahay intuu noo soo saaray, nicmoolaydii, geeligii, arigii, loodii Ilahay subxaana wa tacala ina siiyey, haddii khuraafaad lala galo, waa nimanka mushrikiinta laga hadlaya, khuraafaad bay samayn jireen. Waxay leeyihin kanna Ilah baa iska leh, kanna waxaa iska leh shayaadiinta iska leh, kanna asnaamta iska leh, kanna Ilaahay baa iska leh. Waxbay kala qayqaybin jireen. Caado markaa hore u jirto oo ay lahaan jireen oo mushrikiinta lagu yiqiin buu Qur-aanku markaa ka hadlaya, towxiidkana sugaysa. Jala wacala wuxuu leey: wajacaluu, waxay yeeleen, lilaahi, Ilaahay waxay u yeeleen nimankii kufaaru Maka ahaa, mimaa kii xaggii waxay ugaga yeeleen, dara'a uu Ilaahay abuuray oo min alxarthi, beertii ah, iyo walancaami, nicmooleydii ah, geelii iyo arigii iyo lo-dii iyo xoolihii ah, nasiiban bay yeeleen, qayb bay yeeleen, saami bay Ilaahay subxaana wa tacala u yeeleen. Yacni bimacnaa oo ay leeyihin nasiibka kan waxaa iska leh wax alla wixii ma aragtay oo marti ah, waxaa iskale masaakiinta iskale, ilan kan Ilahay halkaasay marinayaan. Fa qaaluu, markaasi waxay yidhaheen: haadaa, kan qeybtan hadda aan qoondaynay ee saamiga kan oo halka kan aan ku ururinay, lilahi, Ilahay baa iskale, bizacmihim, say iyagu yidhaahdeen oo sheegteen. Wa haadaa, qeybtan kalena, lishurakaaina, shurakadeenna iskale. Marka wax laisku daraya maaha, shurakadii asnaamtiina qeybtan bay leeyihin. Marka shurakada yaa la siinayaa? Sadanadii baa la siinaya, nimanka marka asnaamta ilaaliya oo ka shaqeeya shaqadooda ay tahay. Kii Ilaahayna waxaa loogu talagalay in masaakiinta la siiyo, halkaasay u kala qaybina. Markay intaas sameeyeen kadib, Ilahay marka wuxuu lehy: famaa kaana, wixii u ahaada, lishurakaaihim, shurakadooda qeybtii loogu talagalay shurakadoo loo qoondeeyey, saamigii gees ubaxsanka ahaa, sadkii meel loo dhigay, hee, falaa yasilu, ma gaaray, ila Allahi, Ilahay inuu gaaro lagama yaabo. Wamaa kaana lilahi, laakiin wixii Ilaahay loogu talagalo Ilaahay u ahaadana, fa huwa kaasu yasilu, waa gaaraya, ilaa shurakaa'ihim, shurakadooda. Laba salladood baa lagu kala ridayaa marka, laakiin salladii loogu talagalay Ilaahay waxay ugu talagaleen wixii ka dhaca waxay kusoo celinayaan oo ay leeyihiin waxaa iskale kii shurakada lagu bira. Mar haddii Ilahay haniyun can dalik, Ilahay wuu ka deeqtoon yahy. Maxaa yeele hadduusan Ilahay ka deeqtoonaadeen, Ilahay maba soo rideenba. Waxay usoo dhacday qabtaa, waa la qaadaya, waxaa lagu ridaya salladii kuwii mushrikiinta loogu talagalay. Laakiin kabado marka wixii ka dhaco kan Ilahay lama gelin, waxay leeyihin meesha lagu celinaya. Marka waxay ka mid tahay waa iska un khuraafaadkii ay dadku aaminsanaayeen wey. Ilahay marka wuxuu leeyahay: saa, waxaa xumaadaa, maa yaxkumuun, ay aladii yaxkumuunahu. Waxa kan horta Ilahay baaba wadaleha inay dhahaan intaa loo kala qaybinaya, haddana markay qaybiyaan haddana ay sii qayb xumeeyaan. Saa maa yaxkumuun. Wakadalika, sidaas sida qolyaha lagu qurxiyey baatilka ay wadaan ayaa zayana. Marka halka kan laba qiraa'a ku jirta. Qirada koowaad aan ku hormarayna. Zayana, waa ay qurxiyeen, likathiirin, in fara badan oo min almushrikiina, mushrikiinta ka mid ah, qatla awlaadihim, him oo mushrikiintiiya, mushrikiinta awlaadooda, awlaadda dilkeeda ayaa shurakaahum, shurakadooda ay u qurxiyeen, liyurduuhum, inay markaa halaagaan. Qirada markaan aqrin oo qiradan maxay noqonaysaa? Zayana Oo ficilkiiya, faacilkiisa waa shurakaa'uhum oo gadaal yaal. Waxa uu ku mafcuulkiina waa qatla awlaadihim oo mudaaf mudaaf ilayh halkaa yaal. Likathiirin min almushrikiina way ku tacalluqsan tahay qiradan. Marka iyadu wax iskaala ma laha aanan ahayn damiirkan dambe ee gadaal ka yimid, iyadoona tawjiih buu yeelanaya. Laakiin qirada kale waxay leedahay oo kana sii sahlanaan karta: wakadalika zuyina likathiirin min almushrikiina qatlu awlaadahum shurakaa'ihim. Qirada kale saasay leedahay, qatlu awlaadahum shurakaa'ihim. Zuyina waa la godaya oo maxay noqonaysaa marka? Wakadalika sidaasaa zuyina la qurxiyey, likathiirin min almushrikiina ayaa loo qurxiyey, qatlu shurakaa'ihim, shurakadooda inay disho, awlaadahum, awlaaddooda inay dishaa loo qurxiyey. Oo qirada marka tawjiiheeda muxuu noqonaya? Zuyina waa ficil maadi oo mabniyu lilmajhuul ah. Halka kan marka maadaama mabniyu lilmajhuuli ah oo passive voice uu yahay, qatlu awlaadihim waa naa'ib alfaacil, laakiin qatlu way godan tahay, awlaadahumna way kor dhigan tahay. Qatlu marka waa mudaaf, shurakaa'ihim oo hoos dhigan mudaafu ilayhi ah. Ficilka masdarka kan meesha qatla wuxuu ku camalfalay awlaadahum ku camalfalay. Marka jumladdu waxay u saaran tahay qatlu shurakaa'ihim, shurakadooda inay disho, awlaadahum, awlaaddooda inay dishaan loo qurxiyey, liyurduhum, inay halaagaan, iyo walyalbisuu, inay isaga daraan, calayhim, iyaga dushooda, diinahum, diinkooda. Walow shaa Allahu, hadduu Ilaahay dooni lahaana, maa facaluuhu, mayaan sameeyeen. Fadarhum, markaa ka tag, wamaa yaftaruuna iladii yaftaruunahu. Waa awaamirta la bixiyo, ma aragtay, maalan haddii habla ay dhashaan oo kale in laga takhaluso oo kale iyo wixii la midka ah, qof markay gabar u dhalato oo kale in la dilo oo kale. Yani heer waxa ay gaareen dadkan sida madaxda loogaga haysto, madaxa loogaga haysto oo maankooda loo maamushay, oo nimankan sadeedanada ah waxay doonaanba intay u sheegaan lagu aqriya u aqbalayan. Heer waxay gaareen in laga dhaadhiciyo barnaamij ah ilmihiina laaya, iyaguna laayaan. Heerkaasay gaareen. Wa qaaluu marka waxay yihahdeen, weli khuraafaadkooda laga hadlaya. Walidaalika mythsku diimahoo dhan baad ku arkaysa iyo culturada aad bay ugu badan, oo waxyaaba aan la fahmi karin oo hardaqaad lagu magacaaba, laakiin dadka qaarkii iyagoo isku aadiya, yani iyagaa isku aadiya. Mathalan annaga hadda ma fahmi karnaa qof inuu inta yimaado yidhaahdo habeen madow ha cusbo la iskama qaato, milix la iskama qaato? Adigu fahm macnahaas, maxaa ku jaban? Habeen madow ukun la iskama qaato, adigu soo marta weli? Yani bimacnaa macnaa la fahmi kara maaha. Ama noocan ma in la yidhaahdo biyo badeed qof intuu soo qaado guri intuu ka laadlaadiyo yidhaahdo biyaha badeed ee meesha suran ishay naga celinaysaa, ama inuu qartaas weyn oo uraysa qoorta intuu ku xirto ama suxulka uu ku xirto, iyadoo macno ma samaynaysa? Waxay ka mid tahay hardaqaad iyo mythska dadku aanay fahmi karin. Qofka markuu Ilaahay ka fogaadana caqliga inuu fogaadaa. Kulamaa khuraafaadka qofka uu bato, kulamaa uu ka fogaada tawxiid. Kulamaa tawxiidka laga fogaado, qof khuraafaad buu gelaya. Waxay ka mid tahay waxyaabaha mididan hala dhiga, ha laga boodo, xagga ha loo boodo, bishan Arbaca ugu dambaysa lama guuri kara, kan unbaa la samayn karaa, waqtigaa hay dhihin, acuudu billah, tuuf tuuf jirteenka xalaal buu guraya maanta dhan. Waxay ka mid tahay waxyaabaha qofka marka caqligiisa uu tago tawxiidka ka tegaya. Jala wacalaa marka wuxuu le waqaaluu, waxay dhaheen, haadihi tatadu ancaamu, nicmooley weeye, waa geeli arya lo, iyo waxarthun, waa beer, xijrun ee caagan, laguma dhowaan karo, waa oobaa ku jira, laguma dhowaan karo. Yacni beerahan iyo xoolahan meesha aanu dhignay waa xaaraam. Yani xijrun waxaa laga wadaa ay mamnuuc. Laa yatcamuhaa, ma quudanayo, ilaa man nashaau, ciddii aanu doonno, bizacmihim, sida iyagu yidhaahdeen. Waa kuwe marka yaa quudanayo? Khadamat alawthaan, nimanka sanamka ka shaqeeya. Ilaan sanamka in laga shaqeeyo u baahan yahay. Hadduu Ilaah yahay isaga iska shaqayn lahaa oo wixiisa isaga qabsan lahaa, laakiin dhagaxii baa la dhigaya, waa la rinjeynaya, xagga baa la dhigaya, intaa loo dhaqaajinaya, waana la caabudaya. Wa qaaluu waxay yihahdeen haadihi tatadu ancaamu, nicmooley, waxarthun, beer weeye, oo xijrun caagan, laa yatcamuha, ma quudanayo, ilaa man nashaau, cidaanu doonno mooyaane, bizacmihim, say yidhahdeen. Wa ancaamu, wahadihi tanuna ancaamu, nicmooley weeyo, xurimat, la xaaraantinimeeyo, duhuuruhaa, dhabarkeeda lama fuuli karo, gaadiid lagama dhigan karo, wax laguma raran karo. Wa ancaamun, wahadihi ancaamun weeye, ama ancaamun, ancaamtaasoo laa yadkuruuna, aanay sheegayn, isma Allahi, ama laa yadkuruuna, aanay xusayn dheh, isma Allahi, magaca Ilahay, calayhi, calaa dabxiha, iftiraa'an, been abuuro, calayhi, Ilahay ku been abuuranaya. Waa saddex nooc. Marka qeyb waxaa la yidhi kuwan annaga dad baan ugu talagalnay, waa lishurakaaintii bay sii fasiraysaa, waxaa iskale khadamada. Kuwanna soo maaha, waa mamnuuco, waxay nagu soo martay maa jacala Allahu min baxiiratin walaa saa'ibatin walaa wasiilatin walaa xaami walaakina aladiina kafaruu yaftaruun. Neefkan intaas haddii uu xiriiro dhadig ah dhabarkiisa lama fuuri karo. Haadihi saa'iba shayaadiinta iskale, tan waa baxiira, dhagaha laga jarjaraya, kan waa xaamo, dhabarkiisa waa naga mamnuuc, iyagaa samaystay.
Waxaana gariiba in caqaa'idka qaar ka midana kaljarada ay soo galeen, iyadoona waan soo tilmaanay. Ilahay marka wuxuu leeyahay sayajziihim, ilahay wuu abaal marin doonaa, bima kaanuu yaftaruuna, ay bisababi iftiraa'ihim, waxay been abuurka ay la yimaadeen. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen, maa fii butuuni hadihi alancaam, nicmooleydan uurjiifteeda wixii dhexaada ama uurkeeda waxaa ku dhex jira, khaalisatun, waxay u barax tiran tahay, lidukuurina, kuweena labka ah, wa muxaramun, waa ay ka reebantaho, calaa aswaajina, haweenkeenana waa ay ka caagan yihiin, kuma dhowaan karaan, waa mamnuuc. Iyadana waa maxay? In la yidhaahdo neefka kan waxa uurkiisa ku jiraay waxaa iskale keliya wax alla wixii laba oo reerka ka dhashay, dhadiga soo maha, waa mamnuuc. Ilahay marka wuxuu leeyahay, waxay kaloo dhaheen, wain yaku, hadduu yahayse waxa meesha ku jira, maytatan hadduu yahay, qiradan markaan aqrino, fahum iyagii fiihi kaas rag iyo dumarba shurakaa, way wadaagaan. Laakiin haddii uu meyd uu noqdo soo maha, waa naga wada dhexeeya. Laakiin wixii oo nool hadday soo dhaafaan oo neefkii uu dejiyo soo maha, waxaa iska leh lidukuurina baa iska leh, wixii kalena halkaabaa marka loo bixiyey. Halkaa waxay ka mid tahay waxyaabaha iyagu marka ay aaminsanaayeen. Marka qirada markaan aqrino, haddaan aqrino maytatun oo la godo iyo maaragtay iyo takun, iyadoona marka waa suurtagal. Takun marka waxayba waafaqsan tahay faacilka ta'niidkiisa waafaqsan tahay. Haddii maytatun la aqriyana kaanada iyo taam noqoto wey. Sayujziihim, ilah wuu abaal marin doonaa, wasfahum, tilmaantaa ay bixiyeen. Inahu rabu lcaalamiin xakiimun, allihii falsan wey, caliimun, cilmi badan. Qad khasira aladiina, kuwii waa ay khasaareen, qataluu, laayey, awlaadahum, awlaadda ay dhaleen laayay, safahan, makasnimo u laayay, caqli xumo, bigayri cilmin, cilmi la'aan, shaydaan baa yiri iyo shariig baa yiri u laayay. Waxaramuu, xaaraantinimeeye, maa rasaqahum Allah, wuxuu Ilaahay ku arsuqay, iftiraa'an, been abuura, cala Allahi, ilahay ku been abuuranayaan. Qad adalluu, waa ay lumeen, wamaa kaanuu muhtadiina, kuwa hanuunsamana maahan buu rabbulcaalamiin. Wabillahi towfiiq.